Daawadayaasheena qiimaha leh, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Professor Yaxya Sheekh Caamir, oo markaasi aanu kaga hadli doono Madaxweyne Farmaajo dhowaan markii uu tegay furitaankii labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan uu kaga hadlay. Madaxweynuhu waxaa khudbadiisa kusoo hadal qaaday dhinacyada dhaqaalaha, oo uu sheegay in xukuumadda hadda jirta oo isaga markaasi madaxda u yahay in markaasi guulo wax ku oola ay ka gaarta dhinaca dhaqaalaha. Tusaalena waxa uu usoo qaatay Hay-adda Lacagta Dunida iyo weliba sidoo kale Bankiga Caalamiga ee Dunida in markaasi deymo lagu lahaa Soomaaliya ay ka cafiyeen. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo khudbadiisa waxyaabaha ku jira ee horumarka sameeyey waxaa qeyb ka ahaa in shaqaalaha dowladda oo dhan ay hadda helaan mushaharaadkooda. Sidoo kale waxaa ku jiray in xagga tacliinta markaasi ku dhowaad 65,000 oo arday maanta dowladda Soomaaliya waxbarasho lacag la-aan ay siiso, iyadoo sidoo kale uu sheegay in 24 iskuul oo ka mid ah kuwa caasimadda ku yaala in markaasi gacanta dowladda maanta ay ku jiraan. Haddaba maxaa ka jira dhammaan waxyaabaha madaxweynaha uu sheegay, sida uu uga hadlay arrinta la xidhiidha caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan in bal masalaad ay ku yeelato golaha aqalka sare lafturkeeda waanu eegi doonaa. Professor Yaxya Sheekh Camir, kusoo dhawo telefishinka Goobjoog. Marka xigta, bal maxaanu ka sheegi karnaa Soomaaliya marka la fiiriyo maanta marxaladda dhaqaalaha ay ku sugan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamo dhammaan. Dhaqaalaha dhowr jeeraa ka hadla. Marxaladda guud ee dhaqaalaha waddanka uu ku sugan yahay. Dhaqaala marka laga hadlaya caalamiga ma aha lacag yaroo jeeb aad ku wadato ama number lacag oo account kugu qoran. Ee waxaa wax soo saarka ka qayb qaadanaya assetka gudbi karo, infrastructureska kamid a, sida loo dekedaha, aeroboorada, jidadka, waxyaaba badanaa kamid a.
Aada iyo aad.
Dowlad warshado waaweyn waxa ay soo saartay lagu miisaan wax soo saarkaaga intuu leeyahay. Hadda Soomaaliya ujeednaaye, wax soo saarka kordhay waa maxay? Number miisaaniyad waa dhihi karaa inflation ka dhaca dartiis. Hadday 100 milyan ahayd, 200 oo milyanay noqotay number, laakiin awood waxay ii goynaya labadaas oo boqoloo milyan, waxay ii goyn lahayd 50 milyan hoosa usoo dhacay ile boqol aan ka tegay. Inflation waxay saameynaya koror dhaqaale. Waxaan ku tiirsanayn xoolaha iyo kalluunka iyo waxyaabaha beeraha kasoo baxo. Kasoo qaad beeraha labadan Shabeellaha hadda noogu dhow Xamar oo wax soo saarkooda laga dhoofi jiray. Hadda haddaad marka aadayso, liidaa tegay, doona u raacay. Jid marka tegaya infrastructure oo hore loo soo maja Jowharna diyaarada raacaya. Dhinaca dhaqaalaha ka fiiri marka, dhinaca siyaasad iska dhaaf, dadaa ku shaqale. Qofka marka alaab ka soo qaaday ee bad soo marsiiya, degdegta uu ku keeni karo, ila degdegta waxa aad ku geyso suuqa saameyn ku yeelanaya, waxay dhaqsi kuma keeni kari. Waa mar dhibaato haysato riskiga oo dhinaca badda ah. Diyaarad sidoo kale, diyaarad Jowhar qof uga soo qaado, dad Jowhar ku xanuunsadaa ogaa intaan la dhicin waxyar koroonaha ka hor oo lagu soo qaad waa jiriya oo lagu soo qaado diyaarad isbitaal ku kulan.
Aada iyo aad.
Qofkaasu marka lacagta uu ku imaalahay, waxaa dhibaato dhaqaaloo jirto oo wadanka dhinaca kale waxaa la yidhaha xoolihii waa aragtay, maba laga warqabo. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waa qabnaa hadda. Hadda run haddaan isu sheego, horta bini aadan ana si waaqac in loo hadlaa fiican. Cidna aan siyaasad kuma difaacayo, cidna uguma soo horjeedo. Wasaaradda Xanaanada Xooluhu xoolaha ay xukuntay tay joogaan gobolada, degmooyinka. Waxaa jiri jira isku duwaha xanaanada xoolaha degmo hebel, Afgooye, isku duwaha xanaanada meeshaas. Hal isku duwa xanaanada xoolaha oo wasaaradda ka socdo oo gobolada jooga ma qabno. Wasaaradda budgetkeeda yaray meesha ku haystaa.
Maaliyadda lafturkeeda aan ka fiirino.
Wasaaradda maaliyadda iyada lafteeda xisaabayaalaha gobolada u joogi jiray. Cashuuraha o dhan waa laga soo qaadi jiray, miisaanada dhexe kusoo wada dhacaya. Gobolada haddii u jooga wasiir maaliyadeed ee gobol, waxaa kii isku duwaha maaliyadda ee degmada ninka ahay waxaa loo bixiyay wasiirka maaliyadda ee maamul goboleedka u noqday. Isna waa dalacay, wuxuu leeyahay inflation ku dhacay horta. Wasaaradda maaliyaddu marka waxay ku koobantay dekeda iyo aeroboorka Xamar iyo shaas aan cabayno oo la saaray lacagtaa yaroo.
Waa garta.
Wax weyn ma yaalin meesha marka oo dhaqaalo weyn oo kordhay muuja numerical wax waa kordhi karaa.
Waaya, waxaan fiirinaynaa dowladda hadda jirtaa markay dalka imanaysay waddanka maarata dabcan dhaqaalihiisa sida uu ahaa waa ognahay iyo dowladdii kale kasii horreysaba. Marka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khudbadiisa waxyaabaha uu ku sheegay waxaa qayb ka ahayd in dowladdiisa marka ay timid dhaqaalaha uu kobac sameeyey, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, shaqaalihii dowladda mushaaharaadkooda ay helaan.
Cid maanta dowladda wax ku leh ama ku sheegan karta inaysan jirin. Bal waxaan fiirinaynaa, bal isbarbardhig ku samee, maxaa kordhay, maxaase micnihii hoos u dhaca oo jira, maxaase dabcan kasoo kordhay ama isaga uu kusoo shartagay marka loo fiiriyo dhinaca dhaqaale dowladihii isaga ka horreeyay, dhinaca dhaqaale ahaan marka loo fiiriyo xagga kobaca?
Horta dhaqaalo dowladba dowladda ka dambeysa usii dhiibtaa, dowladdaas dambe kore usii qaadi kartaa ama hoosna u dhigi kartaa. Shaqaalaha kuma dambaabi karo inta mushaar la siiyey inaa qaadan iyo kuwa qaataa laga yaabaa, kuwaana qaadan. Waxaan ka sheegay waa dembi, laakiin waxaan ognahay shaqaalihii ma kordhin. 5-tii kun oo la yidhi waxba laguma dari karo, 5-tii kunaa joogto. Weliba 5-tii kun waxay ahayd lama bedeli karo qaarkood, inta la bixiy dad laguma soo bedeli karo. Waa jiraan kuwa hay-ada caalamiya mushaarkooda ay bixinayeen oo booska lagala baxay, kuwa kale booskooda ay soo galeen wasaaradaha qaar. Qofka la rabo in la shaqaaleeyo project based, laakiin haddii wax kordheen, haddii wax soo saarka kordha, shaqaalaha wax soo saaraha kordhi lahay, marka tirada numberka wax soo saaraysa. Mushaaraadku gobolka Banaadir lemiya mase Soomaaliya o dhan waa mushaarkeeda la bixiya? Xamaroo keliya waa mushaar shaqaalaha jooga, waana shaqaalaha serviceke, shaqaale wax soo saar oo warshada ka shaqeeya ama waxa waaweyn qabta oo mushaar aan siina ma jiro. Service mid qabta, mid idaacad ka hadlay, mid oo wasaaradda wax qorqoro, mid xoghayn fara badan, la taliya ciidan ka badan, waxyaabahaas oo mushaar la siiyaa. Laakiin mushaarkan wuu ku baxayaa. Fiiri, qofka markaa lacag siiso mushaar, shaqada uu ku qabto waa inay soo saarto wax u dhigmo wixii uu mushaarkiisa oo bisha dambe haddana asiga aad ku celin kartid. Qof mushaarkiisa soo saari kara ma ku jiraa? Shaqada u qabtay haddii la qiimeeyo waa yar tahay inta ay u dhigato in la siiyo.
Waa gartay. Bal haddaan fiirino kobaca madaxweynuhu uu hadda uu ku ammaanayo in uu sameeyey ama dowladdiisu ay samaysay, maxaa sidee buu u egyahay?
Wallahi hadda waxaa la yidhaha shadow development, waxaa la yidhaha kobac oo waxaa jira har ah inuu kaas yahay waa dhici karto. Oo adduunyada dhan waa la yidhaha numberaa kuu batay maayna waxba kuuma kordhin. Haddii aan $100 ku siiyo ee ay kuu goynayso hal shaati, haddana aan ku siiyo $20 ay kuu goynayso laba shaati, yaa fiican waay. Marka haddii kobcaagu yahay boqolkii inuu tegay labadan ayna goynayn hal shaati ama ka badan, iyada lafteedu ma aha wax. Taas dhinacyo badan u baahan, waa darsi dheer iyo ma cilmi baaris laga sameeyo, wax fudud ma aha.
Madaxweynaha dabcan waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah in dhaqaalaha uu kordhay, tusaale ahaan miisaaniyadda inay kordhay oo maarata number fiican, shalay meesha ay joogtay iyo maanta meesha ay joogto aana dabcan isku mid ahayn. Arrintaas ma lagu tilmaami karaa koror dhaqaale iyo maarata faa'iido dhinaca dhaqaalaha oo horumar dalka uu sameeyo?
Maya, dakhligan xaguu ka yimaada? Lacag deeqoo nala siiyey. Miisaaniyadaadu markay badanayso, wax soo saarkaa waa inuu batay waay. Wax soo saar batay oo miisaaniyaddu la badatay ma haynaa?
Waa
Maya. Dadkii oo tacbaanahay canshuur keliya waa lacagta aan hadda helno baana dowladdu wax ay soo saarto ama wax private soo saaro weyn ay lacag ka qaadaysa male. Alaaba dekadeg soo qaaday waa canshuurta. Lacagtaas canshuurta anaa bixin haya, aniga mushaar iima kordhin, intaydaan taagana. Marka nin kasta wax soo dejiyo wuxuu saaraa badeecadii, waxayna ka qaadaya lacagtaas qofka ugu dambeeya isticmaali doono. Anigaa marka bixin haya lacagta jeebkayga gacanta la gelinaya la badiyey ee dakhligu inta kalena waxaa kaba caalamka. Laakiin tan Soomaalidu ay miisaaniyaddu waa kororta leenahay, waa canshuurta lacagta laga soo gashay. Canshuurtaasi wax aan soo saarno la canshuuray maahane, waa dakhliga consumptionka waxa aan quudanaynay oo lagu badiyey qiimaha.
Aan isweydiino dalka sidaan ognahay, sharcigii maalgashadayaasha waa dabcan waa la ansixiyey, laakiin maxaa madaxweynuhu uu hadda u leeyahay dhaqaalaha dalkeenu koror buu sameeyey, iyadoo maanta aysan jirin dad ama ganacsato caalami ah oo dalkan aan maarata maalgelin ku samaysanin? Xitaa ganacsatada dalka maanta u dhashay ma haystaan fursado iyo maarata awood ay wax kusoo bandhigtaan.
Horta markaad meel adigoo private, markaad meel hadda wax maalgelinaya, waxaad ka fikiraya horta wax inaad faa'iido ka hesho. Faa'iido ma ka hele waayo, wax suuq aada geysa buu hele, riskiga nabadgelyada intuu la egyahay. Waxaa laga yaabaa inay tahay wax aan inta ka qaado oo Baydhabo geeyo inaan maalgelin ka samayn lahay, ama wax Baydhabo aan kusoo saaro aan inta keeni lahay. Keenidii jid ma haysto, nabadgelya ma haysto. Marka wax soo saar maalgelin qofka ma samayn karo. Dibaddu sharci waa iska soo saari kartaa qurux badan maalin kasta, waana la saxiixi karaa. Ha u qaadanin mid in aan leeyahay dowladda ama madaxweynaha been sheega, macnaheedu ma aha. Aniga shaksiyan ma aqaanadaasi, weligay ma arkin.
Laakiin waxa naga dhexeeyo shaksiyadiisna wax ka sheega waa gardarana, laakiin waxa naga dhexeeyo haddaan mid kugu daro, madaxweynayaashii waddankan soo maray, Aadan Cadde waa arkay personally, Cabdirashiid waa arkay, Maxamed Siyaada arkay, Cali Mahdiya arkay, Cabdiqaasim, Cabdullahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, kul indha ahaan waxaad aragtaad ku dhaaran kartaa mugta waa iga soo horbaxeen intaa noolaay. Laa horta aniga weli hadda isma arkin. Macnaheedu maaha marka wax shaksi inaan ka hadlayo. Waxa naga dhexeeyo, qofka hadduu halkaas joogo wixiisa iskale mogta, laakiin waxa naga dhexeeya xaqa u leen inaan ka hadalno. Wax sharci maalgashi oo qurux badan waa la suubin karaa. Dastuurka adduunyada ugu qurxanaa la samayn karaa. Waxay ma hirgeli karaan iyo ma la hirgeli waayo wax.
Waa garta.
Sharcigaas maalgashiga haddii u qurxanaa iyo doona qurxanay iyo haddii 10 saxiix ku dhacday, haddaaba la hirgelin, haddaad 114 taqaanada ku dhaqmayn, maxay tare?
Waa garta. Marka waxaad leedahay wax muuqda oo dhaqaala oo kobaca oo jira hadda maba jiraan.
Maba jiraanba, waaba dareemi kartaa adinka dad shacabka dadkaad kasi lahayd, dadka magaalada sanad ka hor maxaa iska bedelay? Si wiileen dukaamanka fiira, alaabtaal maxaa iska bedelay? Consumption kale ka hadlo waylaana dad quutaana wax aan lacagaan soo helnaa, wax oo la quudanaya kusoo gadanaa, laakiin wax soo saar wax ka qaadanaya kuma bixin.
Waaya, madaxweynuhu soo ma ogeen baarlamaanka federaalka in dad dhaqaalaha bartay ay ku jiraan labada aqal, sidoo kale guddiyo qaabilsan miisaaniyadda ila xisaabtanka hay-adaha inay jiraan? So muusan ka warqabin, iyadoo aan ognahay maanta dowladda dhexe ee Soomaaliya in dekeda Muqdisho iyo aeroboortka Muqdisho iyo lacagaha laga qaado dadka Muqdisho ku nool iyo waxoogaaga deeqaha ee maanta dowladda la siiyo, in dabcan dadku in intaas dowladdu ay haysato oo keliya oo gobollada aan maanta wax dhaqaala laga soo qaadin, dad badanoo ogaa jiro. Marka sidee baarlamaanku hadalkaas ula hortagay?
Horta baarlamaankeena waa taqaan, haddaad wax badan u sheegto qofka oo kaaga aamuso kuu sacbiyo, marka dambe wax cajaa'ibna usii sheegi kartaa. Baarlamaankeena dad economistayaalaha ku jiro oo aada nooga aqoon badan, weligoo ka hadlaya maaragta, waxaa laga yaaba sharcigooda inay ku jirtaba inayna ka hadlin. Maxaa ka naqaan? Guddi dhaqaalaha jiro, dooda iyo guddi miisaaniyadda iyo waa kulanay, waa ka doodnay. Markaad la fadhida wax waa kugu raacayaan. Saanaa qaldan, saan hala yeelo, saan loo soco, kugu raacsanya.
Waa kugu raacsan yahay.
Ninkii fuli lahay, ninka uu gey lahay noo dhexeeya asiga waay, ma geynaya meesha ugu dambeyso. Marka wax qofku waa ogyahay, politicianskuna waxyaabaha siyaabo iyago laftooda badeecay wataan.
Maxaa
Siyaasiga badeecadiisu waa siyaasad, laakiin nasiib darra siyaasaddaa been u fahmno, marka been ayna dadka ka gadno.
Halkaas maxaa ka qaldan marka, mar haddiiba aad leedahay guddiyadii dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsanaa markii la wada joogo oo lala hadlo, dabcan khaladaadka jira waa kuu muujinaya, laakiin haddana markii baarlamaanka iyo xukuumadda in la horgeeya ay noqoto, waa arrinta meel dhexe uga harayaan. Sababteeda maxay tahay? Maxaa qaldan baa isdhigi kartaa?
Sabab siyaasadeed naqana, baarlamaanka intiisa badan xukuumadday ku jiraan, kaan ku jirinna xukuumaddana hal ka haro saaxiibkiisaa jiro, asiga ku xiran oo ka amar qaato.
Aad iyo aad.
Marka qofka hadli kartaba ma jiro. Hal madax banaana microfonka laga dansan karaa haddii la rabo.
Waa garta.
Caadi u hadli lahaa ama majority looga qaada.
Sidaan la soconno, maxaan ku rahdaa, dowladda federaalku waxyaabaha ilaa hadda tallaabo ahaan marka loo fiiriyo xagga la la-yahay waxaa ka mid ah canshuurtii gobollada weli dowladda gacanta kuma hayso, hadday noqoto maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed intaba wax canshuura ah oo maanta laga soo qaado oo gacanta dowladda soo gala ma jiro. Marka ma tilmaami karnaa meeshaas iyadoo xaalku sidaas yahay oo ay noo muuqato in dhaqaale koror uu jiro?
Siyaasadiiba lagama heshiin horta canshuursa uga qaadeen. Wasaaradooda waa shiraa Kismaayo ku shireen, waa maqleen canshuuraha hala mideeyo, laakiin hala mideeyo adugu waxaa iska qaada waa qolo walba. Waxa meesha wax isku oo dhaqaale isku darsan karana waa inta dowladdiiba heshiis lama aha badankooda. Yaan heshiis lahayn dowladda? Ninka dekadle waa ka madaxa banaaya. Kismaayo, Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland waa niman dekada qabo, dowladda waxba ugu baahno, waa aragta mowqif kale qaadan karaan. Laakiin Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed dekadama qabaan, dowladda ku tiirsan yihiin. Marka iyagu waa inay si fiican u dhageystaan waxa loo yeeriyo. Wax hadda canshuur gobol laga soo qaado inta timaadana uma jeedaba, iyagaaba la kabaaba, maxay keeni karaan? Laakiin iyagoo la kaba xataa systemkaa la dhisaa, canshuurta iyagoo qaaday wax yar aan kasoo qaada xataa ka badanaan siina, waxaa abuurmaya marka in inta wax kusoo daray aan u celiyay, aan kusoo daray aan u celiya abuurmayso. Lama sameyn systemka ka horeeya in la dhiso wax.
Waxaad ula jeedaa sharcigii oo tacriifooyinka canshuuraha.
Sharciyo badan ay ku heshiiyeen see loo midaa. Marka waxbaa Xamar canshuurta marka horeysay Dadku Kismaayo kasoo degsadeen mar markaasuu inuu Kismaayo kasoo dejiyo, dhul soo marsiyo, Xamar keena u dhaantay. Hadda problemkaas waxaa umalaysaa in ilaa xad la xaliyey oo canshuuraha isu soo dhow dhow yihiin lagu heshiiyey, laakiin weli qaar badanaan isku si loo canshuurin. Saa seerto canshuuri kartaa, intana sidoo rabo canshuura.
Waaya, mar haddii xaalku saas yahay, sharcigii canshuurahana uusan federaalka iyo dowlad goboleedyada aysan midaysnayn, dadka Soomaaliyeed sidee bay marka canshuuraha ay bixiyaan bedelkooda u heli karaan marka?
Canshuur aan bedelkeeda hesha ma jirto. Canshuur hadda waxaa ugu hore u baahan tahay canshuurta in lagu qabto waa maxay? Xamar oo kale hadda markaan joogo, ilaa qofaan la canshuurin Xamar ma jirto. Ma adiga waxay haystaa ganacsada iyo Bakaaraha joogta iyo kuwa dukaamo kale in la canshuuro. Koobka shaa hadda cabaya waa canshuuraya kii waxyaa dekada lagu soo canshuuray. Waxa ugu muhiimsan oo ay tahay in laga qabto waxaa waaye nabadgelyada. Nabadgelyadaas subaxdii haddaad soo baxay, siyaasiya markaa soo akhrisane, cawdina luqluqaad ka baxay, yaa gooni ku ilaaliya.
Waaya, waxaan marka maxay yihiin marka 10-ka shay, 10-ka jeer la canshuuraya? Tusaale ahaan, dekada markii badeecada laga soo dejinaya waa lasoo canshuuray, ganacsadihii dabcan canshuurta iibka lasii saaray, maxay ahayd to gaarigii xamuulka qaadi lahaa mani waa la canshuuray, shaahi markii ama waxyaabahan hoteelada laga helo, maxaa haddana dib in loogu canshuuro keenaya?
Ma adduunyada dhan waa jirtaa noocyadaas canshuuraha ah oo sheyga dekeda in lagu soo canshuuro, dukaankii laftiisa canshuuran la geynayay, hadhow qofka isticmaalaya ugu dambeeya isticmaali doonaa waxaasoo dhan dib u bixinayo. Caalamka dhan waa jirtaa, laakiin waxaa muhiima rate-ka qofka aad wax walba inta aada saaraysid iyo jeebka qofka isticmaali doono ee bixin doono inaad markasta aada maskaxda ku haysid. Oo haddii jeebkiisu aada u liitana, adna dhinacan aad ka dhintid. Haddii jeebkiisu xoogaa kobcana, xoogaa dowladdu khidmadeeda leedahay inay cashuurta ku badiso. Caalamka o dhan bay taas ka dhacdaa, laguma khaldana taas.
Waxyaabaha aan soo hadal qaadna waxaa ka mid ahaa shaqaalaha dowladda oo madaxweynuhu sheegay in mushaaharaadkooda si rasmi u helaan. Maxaa ka hortaagan shaqaalaha dowladda maanta numberkii ay dowladda hadda jirtaa meesha ugu timid inay wax ku darto oo ay kordhiso? Haddii macnaheedu sooma noqon karto haddii ay wax kordhin weyso, wax dhaqaalaha meesha kumayso, waxbana sooma kordhin?
Maya, waxaa jiro anaka meesha macalimiin waaweynaan amarka waana la siiya, aada uma madax banaanin. Marka inaan shaqaalaha la kordhin karin, ballamo waxaa ku jirtay deymahan la sheegaya iyo la xiriiray oo la yidhi intii dowladda hore idinkaga tagto qof cusub ma qaadan kartiin. Intii wax laga dhex farsameeyaa, laakiin wax cusub lama qaato.
Waaya, sidee marka dadka bedelko kale tusaale ahaan markay sameynayaan, sidee u sameeyaan? Ma qofka shaqaalaha ahaa isagoo joogaa macnihii meesha laga saaraa qofka la keena, mise tusaale ahaan dad dhintay ama dad shaqada ka bedel ka tegay?
Meelaha qaar qofka hadduu dhinto dhib male, waxaa lagu bedelaa ilmihiisi iyo qof saas. Ida lafteeda waa culeysaa ku jiro, marka ilmihiisu qualificationka ma laha, laakiin wixii 4.5 marka hore ka muuqatay, kastoo hadda ay dhinac u badatay, laakiin dad laga eryadana waa jiraanoo booskiisa haddii hay'ad kale ay lacag mushaar kaaga bixiso, lacagtuna ay fiican tahay, liis dhamaa lasoo qoraa leeyahay waa laga maarmay. Shaqaale cusub inaa la qaadana laisku ogaay, bedelaa la leeyahay marka.
Waaya, dowladdu saan la soconno waxay ansixisay ama meel marisay wax la yihahdo sharciga iibka qaranka, kaasoo dowladdu wax kastoo ay soo iibsanayso iyo wax kastoo ay iska iibinayso procedureka iyo nidaamka ay u mareyso muujinaya. Marka ma sharcigaas weli markaad fiiriso ma is leedahay waa dhaqan galay ama dowladdu waxbay kusoo iibsataa waxna waa isaga iibisaa?
No, kaas waa maqlay in sharcigaas la ansixiyey, maaliyadda iyo wasaarado kale iyo guddi wax la sameynaya, laakiin weli official in la sameeyey muu malaynayo, ma arkin aniga. Waa laga yaabaa haddana mid in wasaaraduhu ay process inuu weli ku jiro.
Waayahay, professor, dhinaca kale aan fiirino, culayska badana hadda wuxuu saaran yahay waa magaalada Muqdisho. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan ku dhawaad ilaa 3 milyan bar. Waxaa la sheegaa canshuurta ugu badan dowladdu inay ka qaado Muqdisho. Allah u naxariista guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yarisow, mar uu hadlay waxa uu sheegay 3da bilood in dhaqaalaha gobolka Banaadir uu ku tilmaamay ku dhawaad lacag $50 milyan ah. Marka la fiiriyo lacagtaas hadda gobolka Banaadir dadka ku nool laga qaado, sidee kula muuqataa? Ma in wax lagu qabto mise in dabcan weli shaksiyaad jeebkooda ay ku dhacdo?
Horta inta hanta dhowr dhan nahay ma dhihi karno dada jeebkooda ku dhacday. Laakiin waaqicana haddaan la iskama qariyo, magaalo yaro oo iska tuulo camal aan ku wada noolna. Jidka hadda maanta waa ka naqday mootada aan saaray dibi iyo celis intii oo kale aan soo wareegay oo biyaa fadhiya. Wax oo lacagta intaas silaa lagu qabto adigu waa sheegi kartaa. Wax oo dadki laamiyaasha waa aragtay u burbursan yihiin, jid cadayaasha yara dhinaa waa la xiray.
Wax oo free ah oo dowladdu loo qabato ma hayno. Iskuulo free ah, isbitaallo free ah aan heli jirno. Hataa ilmihii isbitaal lacagana waa la dhigtaa. Haddaa caawa isbitaal u baahata lacag, iskuul hadaa u baahata lacag waaye. Wax freeana waa la sheegaa, ma arka meelay.
Waaya.
Freega laftiisa qualitygiisa inaad controlsho waaye. Haddaad macalinkaas aadan freega ku shaqeynaya lacag badan aadan siin, qualityga waxbarashada adna naaqus kaa naqanaya.
Maxay xaq u lahayn dadka ku nool Muqdisho mar haddii lacagta intaa leeg laga qaaday bil walbo, ama ganacsigood ha noqoto, ama guryaha la canshuuro ha noqoto, ama gaadiidka magaalada dhex socda ha noqoto, maxay xaq u lahaayeen?
Xaq waxay u lahayn lacagta laga qaada wax u dhigma in loogu qabto. Hataa marmarka qaar dadku igaa proposal la yimaado, canshuuraa naga qaadaa, degmadeena jidkaasaa burburay, biyahaasaa meeshas fadhiyo, xaafadeenu ma laha MCH, hanaloo sameeyo. Xaqay u leeyihin meel walba baahida ka jirto. Kadib waa la kala qiimeynaa si u kala muhiimsan yihiin. Laakiin in lacagti laga qaado lee waxbaa lagu qabanaa oo xisaabtamay laftiisu, waxaasaa lagu qabtay maxay ahayd aan kulahayn, ida lafteeda ujeedaa.
Waaya, tusaale waxaan aragnaa meelaha qaar wadooyinka caasimadda oo kale, meelo muhiima oo socodka muhiim u ahaa oo biyo tiro badan ay fadhiyaan marka roobku ay da'aan oo kale. Waxaa la arkaa 3 maalin ama 2 maalin kadib in gobolka Banaadir booyada ay soo diraan halkaasoo biyihii dabcan dib looga jiido ama booyaduhu ay dhuuqaan. Marka taas maxaan ku tilmaami karnaa? Ma arrin dadka, maxaan ku rahdaa, niyaddooda lagu dhisayo, lagu qaboojinayaa? Bal maxaa lagu tilmaami karaa?
Biyo jid laga dhuuqa waxqabad maaha. Biyaha waa iska guri lahayn 3 maalin ba hadday gaareen. Biyo Roman saaka biyo la mari weyn. Jidkan Zoba hadda nagu dhigan waa aragtay, waa kaan maanta ka leexdo laba mari karo. In wixii la sameeyo marka hore, maalin kasta inta booyad la keeno la dhuuqa, xaggee ku shube? Meel kale badda bay kusoo daadine. Caawa haddana xagaa imaana, xala waa daay, shala waa daay. Waxaa in laga fikiro waqtiga dheer. Jidadkii biyaha ku leexan jiran oo dhan dhagxaa lagu gooyey, cid walba is soo dhaafisay, dhagax meelu ku xiray, biyihi meelay ka baxaanba male. Roob yar xagaayaa da-aya xalay, waana arag jidadka oo dhan buu xiray.
Sidee marka dowladda
Marka waxbaa la dhuuqay, waxqabad ma ah.
Gobolka Banaadir sidee marka micne wax uga qaban karaa marka?
Golka baa inuu qorshe samaysto, waa inuu baahida soo liisgareeyo.
Horta dad aqoon u leh marka hore meesha ma joogaan marka horeba, oo waxaan nashqadeynta magaalooyinka iyo hagaajinta iyo habeynta bulaacadaha iyo waxaan, bal dad wax ka qaban kara?
Taas dad iyagaa la warsanaa, dowladda hoose lafteeda le waa dadkiin shahaadooyinkooda ma iska hubiseen, ma joogaan. Haddii xataa la hubiyo shahaadada wataan, shaqada ma qabtaan oo ma loo siiyey? Ile qofka hadduu xataa aqoonta yaqaan, haddaan la siin dhaqaale uu ku qaban lahay, muxuu qaban karayaa? Qofkaas oo aqoonta ma loo siiyey dhaqaale, ma lagula xisaabtamay? Haddana walaa aqoontaanaad sheegatay, dhaqaalehina waa kanaa, ku samee, lagula xisaabtaa wax si loo rabo ma u sameeyey. Laakiin qofka haddaan lala xisaabtamayn, wax biri dumaayo samayn karaa. Si wadooyinka hadda aragta qaarkood oo ayaa hore la furay, hadba waxay noqdeen boholo, la xisaabtanaan jirin.
Laakiin ma kula tahay arrintan oo dhan dadkii shaqadan iska lahaa inay ka jiifaan oo ilaa hadda aan waxba ka qabanayn, maadaama hadda Muqdisho aan ognahay oo inaysan masalaad aqalka sare ku lahayn, golaha shacabkana dabcan kuraas hadda rasmi oo Muqdisho masalan la leeyahay aanay ku jirin? Bal maxaan ku rahdaa, ma kula tahay arrintan iyada ah in baarlamaanka uu ka hadlo inay tahay, tusaale ahaan, bal sidii dadka gobolka Banaadir ku nool, ha noqoto wadooyinka xiran, ha noqoto, maxaan ku rahdaa, ganacsiga ciriiriga ku jiro, ha noqoto, maxaan ku rahdaa, laamiyadan iyo waxaan burbursan iyo biyahan maarata markuu roob yimaado, maarata maxay ahayto, dadka saameynta ku yeelanayo, bal sidii wax looga qaban lahaa arrimahan in baarlamaanka iyo xukuumadda ay diiradda saaraan?
Khaladaadka jiray kamidtaasa u sheegta waaye. Ma jirto cid gobolka matalaad gaara u sameeyey oo leeyahay gobolka aduu wakiil ka tahay, kastoo kuwo badanba gobolada ay wakiil ka yihiin ayna tegi karin, waxba ka qaban karin, wax shaqo ku lahayn. Laakiin gobolka matalaad male, waa run. Dhowr marna waa ka hadalnay. Sidiisana in baryaha maalin hore waa ka hadlay, waxaa leeyahay waxbaa la sameynaa, baarlamaanku waa inuu, baarlamaanku shaquu leeyahay, maamuladana shaqay leeyihiin. Aniga qofkiisaa qaba, dastuurka waa ku qoraan, baarlamaanku xaqba uma lahanaan taaganaha weli inuu ka hadlo maamul u sameynta gobolka. Maamul u sameynta waxaa ka dhalan karo maqaam in laga hadlay kadib, laakiin maamulka kala hadli lahay dowladda ma jirto. Markaas baarlamaanka saasaa ku heshiinay, ansixi hala yidhaho, laakiin maba le dad matalaba. Waa inuu maamul dhisan tahay. Hadda Baydhaba iyo dowladdaa wada shiraya.
Tan gooni aan ugu tegi tan masalaada horta gooni aan ugu tegi doonaa, laakiin ma ahayd bal marka loo fiiriyo dhibaatooyinka dadka ku nool caasimadda haysta in baarlamaanka diiradda uu saaro, bal sidii gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ku shaqada wax uga qabtaan?
Dad u hadlay Iyaga laftooda meesha keliya ku nool yihiin kulligood waa Muqdisho. Meelaha oo deegaan doorashadooda ma tigi karaan. Meesha oo dhaqaalaha ka helan waa isla Muqdisho. Xataa inuu damiirkiisu siiyay ahayd xildhibaanka, war dadkan iyagaa lagaa biilaa, Service u dhigma ilaa agtiisa waa lagula xisaabtama berri waxaa lagu siiyey wax u dhigma u qaba xataa ma ka muuqato.
Waaya, waxaan tagaynaa madaxweynaha khudbadiisii. Dabcan markaan dib u fiirino waxyaabaha ku jira, waxaa qayb ka ahaa arrinta la xiriidha in faa'iidooyinka la helo ay qayb ka tahay in deymihii laga cafiyo Soomaaliya, oo World Bankiga oo bankiga adduunka ah iyo hay-adda lacagta adduunka u qaabilsan inay labadaba ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay ku guuleysatay, maxaan ku rahdaa, cafinta deymaha. Arrintan ma haynaa?
Arrintaas dhowr jeer waa ka hadla. Inaan ku naqnaqdana waxaa loo arkaya dadku inaan leeyahay madaxweynaha been sheegaa ma dhowhay. Waxaan waa xarash iyo deynta arrinteeda Deynta arrinteeda waa xarash iyo madax.
May wax kasta oo saxa, laakiin professor waa qoran yihiin.
Ananka dhaqaalaha waxaan ka fiirinaa dhinaca xarashka, waxba lama cafinaa noo soo baxayso. Dowladdu dhinaca kale u rogaya madax waaye leedahay, waxbaa la cafiyay leedahay. Cidda noo gar qaadi lahayd hala keeno.
Ma kula tahay adiga shacabka inaan dabcan inta aan wax fahamsanayn in si kale wax loogu sheegayo?
Wax ficliyan la cafiyey haddii kelmadda qofba su u macnaysto waa mogta laa zakaata lilibili camal inta nus inta la maqlaa dadka inta loo sheegay. Meeshaan wax laga cafiyo rasmiya ma jiraan, waa waxyaaba la xawilaa jiro, deen si loo xawilay. Laakiin politicianskuna ama mucaarad ha noqda ama muxaafid ha noqda, dhacdada si uga faa'iidaystaan. Laakiin dhaqaale ahaan markaan ka hadlayno cafis, kelmaddaas macnaheeda marka la Waxba ma laysu cafiyo waxyaabaha qaar.
Waa la baabi'iyey. Marka ma kula tahay, ma jirtaa in marka isla hay-adda lacagta adduunka iyo World Bankigu ay ku ammaaneen Soomaaliya hadda in la dagaalantay musuq maasuqii, wax isdabamarintii? Arrintaasna waa mid meesha ku jirtay leeyihin oo maarata dee waana la ku ammaanay leeyihin.
Fiiri, ma aragta taliyaha booliska oo booliska ku ammaanaya nabadgelya Xamar ay si fiican u sugeen? Meeshan waa joogtaa. IMF iyo World Bank diplomatical waxyaabaha qaar ila waa hay-ada waaweyn oo siyaasaday ku dhaqmaan, kuma dhahayaan markay wax si kuu jukayaan waa gooni. Laakiin Soomaaliya horumar dhaqaale oo la talaab ee ku tallaabsatay, wadan kale oo Malaysiana hoose u dhacday inay yidhaaheen lagula yaabi maayo. Turki dhaqaalihiisa hoose u dhaca, Soomaaliya waa kordha, waa ka suurowdaa inay ku yidhaaheen iyaga. Waxaa la yidhaha ama hadallada qaar fiiriyo, hadal corridor looga hadlay oon official ahayn oo waxaa arka lagu ammaanayo Soomaaliya. War xaguu kusoo baxa warkaan? Maya, hebela maalintaan sheekaysan oo saasna yiri, official maaha warka.
Tusaale ahaan marka aan fiirino warbixintii ugu dambeysay ee soo wada baxday hay-adda lacagta adduunka iyo World Bankigu ay soo saareen oo ay kaga hadleen xaaladda Soomaaliya, maxaad ka xasuustaa oo nooga sheegi kartaa oo aad ka tilmaami kartaa marka ka hadlay arrimaha deyn cafinta iyo shuruudaha faraha badan ee Soomaaliya u yaalla?
Horta marka hore waa inaad fiirisid mar siyaasadda World Bank iyo IMF ee hadda ku wajahan Soomaaliya yaa gadaal ka riixaya? Waa shirkada shidaalaa gadaal ka riixaya baasha. Runta inuu baasha hoos la isugu dhigo, shirkadaha haddii ammaana yidhaaheen waa ammaanayaan, deyn intaas iisii haddii la yidhaha waa siinayaan. Marka dan kaloo laga leeyahaa badan. Hay-adda waa hay-ad madax banaan eeba dowladaha ku shaqaysan jiray oo dowladaha cariir lagu geli jiray. IMF iyana badanaa meelaha ay soo galaan waa taqaanaa si ay ku dambeeyaan. Waa
Waa kuwa marka hay-adahan dabada ka riixaya arrintan.
Oil companieska Soomaaliya hadda waxyaabaha runtaa in la ogaadaa fiican mogta. Haba laba shirkadood ba ugu sii waaweynaadaan hadda, hebel iyo hebel ma raba inaa iraa. Siyaasaddeena ultimatum iga go-aaminayo meesha ugu dambeyso looxa ninka akrinaya waa asiga go-aanka gaaraya, walaa calanka walaa baarlamaan walaa World Bank. Cidda ninka baasada bixiy ku dhamaanaya. Marka waxyaaba badan in lasii ogaado waa fiicnaan lahayd.
Marka waxaad leedahay ilaa hadda wax Soomaaliya u dhowdahay in deyn loo cafiyo xataa ma jirto?
Ima muuqato. Haddii hay-adaha ay naga bixinayaan, bixidii ma aha sidii tii Norway oo kale oo inta la bixiyey isla ma ka tirtay intii shirki la joogo subaxdiina lacagti waa dhinaca kale loo bixiyey, lacagti account kale ku wareegtay. Ma aha taasoo kale.
Hadda dowladda Soomaaliya yaa ka bixiyo maarata lacagahan oo mushaaraadka shaqaalaha marka laga qaar baa kaloo dibadda ka yimaada?
Ma dibadda ay u badan yihiin. Hay-adaha World Bank waxbuu bixiyaa, dowladda aan saaxiibanahay wax kaba, Turki lacagayna siisaa, Qatar waxbay bixisaa, Carabta waxbaa la isku jacburiyaa.
Dowlad marka aan mushaharkii shaqaalaha yarka ee u shaqeynaya ee caasimadda keliya joogo oo weli gobolladii aan la gaarin, sidee marka maxaan ku rahdaa u dhigi kartaa waxaan gaarnay isu filnaansho dhaqaale ama kobac dhaqaale aan sameyna?
Haddii dowladda dhaba aan ka wada Muqdisho kaliya ka war oo inaan lacag badan oo iga soo gashay ayna ii xisaabneenba lacagta oo dowladda kobaca dhaqaalo, ninka Xaradheere jooga uu dareema maxaa ninka Qansax Dheere jooga boob asaguna uma xisaabsana dowladda, dowladduna asiga uma xisaabsana. Marka laga hadlaayo mushaar iyo laga hadlaayo nin Qansax Dheere jooga iyo Ufurow iyo Doobgala iyo nin jooga tuulooyinka Xaradheere iyo Hobyo, dowladda mushaarkeeda qorshahaba uguma jiriyo.
Waa garta.
Aan fiirino arrinta la xiriidha tacliinta. Madaxweynuhu waxa uu soo hadal qaaday in 65,000 oo arday buu rabay saan filaya, laakiin khudbadiisa waxaa ku record garaysan 65 arday in maanta waxbarasho lacag la-aan ay siiyaan. Markaad fiirisid waddanka, 65,000 oo arday oo maanta lacag la-aan wax lagu baro ma joogaan.
Horta qofku waa bini aadamku, waa khaldami karaa. Inaan 65 arday keliya madaxweynuhu ma dhihi lahayn aan siinay.
Ma 6,500-a, ma 65,000 ba?
Ma dhihi lahayn. Laakiin waa garaabsanay inuu number ka badan noo sheegi rabo, laakiin ninka ka jawaabay 65,000 yiri asaguna waa ninkii yiri wiilkeyga qur-aanka u dhameeyey, qur-aan iyadoo la weydiin rabo warma naqtiimiye uri qur-aanka dhan waa dhameeye, camow gaaro iri. Qur-aanka u dhameeye, cama oo ku joogaa isma qabanayso. Marka midaa yiri maya, duq waa khaldaye, waa sax inuu khalday ujeedna, inuu saxaa la rabo mogta. Markaasuu yiri qur-aanka dhan waa dhameeyey, xataa Muslim iyo Bukhaariga ku daray. Qur-aanka kormar axaadiis u aaday. Wasiirkii waxbarashada ayaa hore dhahayay ardada Soomaaliya oo dhan dugsiyada sare baxaysa oo imtixaanka gelaysa dhowr iyo 20,000 baa lagu sheegay maaqaan. Ninkaana dhowr iyo 30,000 oo ku jirta fikaaraya inuu soddon hadduu dhihi lahaa 1,500 waxbarasho lacag la-aan siino, jaamacada deeq waxbarasho u raadinay, 1,600 ama 3,600 xataa waa la aamini lahaa mugta. Marka nambarka hore qofka bini aadamka waa hadalkaa ka boobi karo, laakiin ninkii sax ayaa baashi dan wuxuu ka dhigay aada uga sii badbadiy, wax kaloo macquul ahayn noogu jawaabay.
Oo uu yiri
36,000 maldhino arday ah.
Imtixaankii ugu dambeeyay ee fasalka afraad.
Ardada waxbarashada la siiyey free ama deeqda waxbarasho. Wasaaraddu ka yaray sheegaysa. Ninkan dhahaya hadalka madaxweynaha saxaa yirina si u saxay ma ahayn.
Laakiin armay suurtagal tahay madaxweyne inuu ula jeedo laftirkiisa iskuullada 24-ka iskuuloo leeyahay waa soo celinay, dhowr iyo 50 haddan soo celin rabnaa ardayda dhigato?
Taas in naloo caddeeya, taasuu ula jeeday ninkaanaa la rabay oo uu hadlaya madaxtooyada inuu yidhaah, uu yidhaah saasaa loola jeeda, ulama jeeda qof kaloo murmi lahayn.
Waa gartay. Marka la fiiriyo madaxweynuhu, laakiin waxay ahayd khudbad qoran oo rasmi ah oo waxa uu ka hadlaya dhan ay ku tilmaaman yihiin inuu meesha la yimaado. Ila waxa uu hortegay waa baarlamaankii, waa labadii gole sharci dejinta oo dhan. Hadal kasta uu ku hadlo waxay ahayd in baarlamaanka laftirkiisa u fasiro maxaa saxa, maxaan sax ahayn.
Horta qalbi dad xaashi maana la yidhaha, waxa igoo kuu qoran oo hortaada yaala indhahaaga. Hadda doodaan aan ku jirno waxyaabaha si uga gudbi karaa. Marka waxaa waxyaaba u qoraa inuu ka gudbaa dhici karto.
Waaya, arrinta la xidhiidha markaan fiirino caasimadda Muqdisho, hadda waxaa la raadinaya masalaad siyaasadeed inay yeelato. Masalaada siyaasadeed sidee bay ahayd horta bal marka hore in looga tashado?
Dadka deegaanku waa inay helaan maamul iyaga u doodo oo arrintooda ka hadlo, dowladda dhexna kala hadlo. Ilaa hadda ma hayno. Ilaa la helo maba laga hadli karo. Yaa matalaada iisoo qaadaya, meeqa ii qaadanto? Qof kasta inuu hadli kara ma aha. Dadku xaqay ay leeyihiin meel kasta ay ku leeyihiin. Deegaan ahaan, deegaan marka la waxaa lagu murmaa qof kasta oo ku dhashay, qofaa ku dhahaysa. Wasiirkii oo dastuurka oo dhimanaya, Xoosh Jibriil, alla u naxariistay, aadaa isu dhaqayn, Jooro ku dhashay, ku koray, cidiis la reer Joor ay ahayd.
Allah
Asagoo wasiirka dastuurka waa xildhibaanimada xaguu ka doontay? Gaalkacyo waa aaday. Qofku deegaan u dhalasha iyo ku dhalashaa kala jirto.
Sax waa.
Waxyaaba badan in la yidhaha inta saanay naqanay, intu ma dhaqanayso, which is not possible.
Marka adigu waxaad leedahay intaan Muqdisho masalaada loo helin ka hor waa in maqaamkeeda la dhiso.
Waa inay maamul Maamulkeeda in la dhiso. Maamulkaasaa wuxuu kala hadli karaa maqaamka.
Hadda maamulka jiran?
Kan waa lasoo martay, kan dadka ma mathaliyo. Dowladdu dadka u mathalaa, laakiin dadka dowladda uma mathaliyo.
Macnaha waxaa ka wadaa maamul doorasho ku yimid dadka deegaanku ay doorteen.
Xataa ha xushaan iyagu. Doorashada lafteeda su-aalo badan weli laga qabaa. Xamar waa la is dooranaya, yaa wax dooran kara? Xaqa doorashada yaa iskale lafteeda? Dadka Xamar joogo dhan sanduuq ma coday karaan? Kulli ma sharaxi karaan? Waa aada looga dooday u baahan tahay.
3-da milyan iyo dheeraadka ee hadda caasimadan ku nool marka la fiiriyo, sidee loo kala qaadi karaa dadka Muqdisho jooga oo aan u dhalan ama deegaan ahaan aan xaq u lahayn iyo dadka kale?
Qofba waxbay xaq u leedahay inuu ku noolaado nabad. Waxyaaba badan xaq u leenaha jiro, laakiin xaq uma leeyahay qof kale xaqiis inaan qaada haddana xaq ma u yeelanayo. Marka 3-da milyan, nin wuxuu leeyahay xaq inuu wax doorto lana doorto. Nin wuxuu leeyahay xaq ku siman inuu asigana Xaqiisa wuxuu ku siman yahay inuu wax dooran karo bis. Nin wuxuu xaqiisa ku egyahay in la dooran karo, wax dooran karo. Limit adduunyada dhan waa jirtaa. Waa in qofka, dad badan waxay ku leeyihin anu Xamar waa ku dhashay. Hadda Xamar qof kasta oo ka yimid gobol kulli waxa kililka shanaad ka yimid oo dhan hadda waxaa u qoran inuu Xamar ku dhashay. Inteed ku cadaynaya inuu ku dhashay, inuu ku dhalay?
Waaya. Marka masalaadeeda sidee bay hadda marka waxaad leedahay sidaas in maamulkeeda oo dabcan oo lagala tashado?
In bahasha in cilad soo kacaysa berrita looma baahna bahasha waa
Haddii hadda sidan masalaad loogu sameeyo oo aqalka sare xubno laga siiyo, maxaa dhici karaa?
Yaa horta intee laga siinaa? Yaa ka siinaya? Yay kula heshiinaya? See ku imaanaya? Waay haddana haddaan ku anaa kaa siinaa, anaana kuu soo xulaa. Wala bini aadamka waxa u dagaalama xorriyadiisaa kamid a, xorriyadda ima siina, wax badanaa maqan.
Weliba waxyaabaha qaar waxaa laleeyahay 4.5 lagu qaybinaya laleeyahay kuraasta.
Maya, horta 4.5 iyo halayska arka labay kala yihiin. 4.5 waa khalad, xaqdarray u egtaa. Halayska arko waa la dhihi karaa 10% ha loo reebo Soomaalida oo dhan inay xubin ah inay ku yeelato, laakiin 90%, 80% baarlamaanka uu yeelanayo gobolka wuxuu noqonaa dadka deegaanka ahay, dadka u yimiday. Sida aniga camal ma aha in dadka xaqooda in la qaado ma aha. Dadku xaq deegaanuu leeyahay, waxna waa lagu heshii karaa. Mathalan hadda Galguduud baarlamankiisa, Galguduud hala codeeya haddii la yidhaha, wuxuu ka yimaada hal qolo, ma ka imaanaa berito? Inta kale waa ka badan yihiin, laakiin heshiiska wuxuu yahay madaxweyne kastoo yimaado Habar Gidir uu noqdaa, soo ma? Caasimaduna waa meeshi. Marka waxyaaba sidaasoo lagu heshiiyaa jiro.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa jirtay dalkan sidaan ka warhayno, waxaa jira caado siyaasadeed oo ahayd madaxweyne kasta iyo ra-iisul wasaare kasta marka la fiiriyo waa isku qaban jireen hanaanka iyo habsami socodka howlaha dowladda iyo dalka oo dhan. Marka waxaa arki jirnay madaxweyne ilaa laba ra-isul wasaare ama saddex ra-isul wasaare soo magacaabo. Sida hadda muuqato, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre waqtiga waa wada dhamaysanayaan sida muuqato. Arrintan bal sidee ku timid macnaha, sida maxay ku heshiiyeen?
No, nasiibna waa noqon kartaa. Dhinacyo badan in laga fiiriyo. Saddex shay aan ka fiirino. Madaxweyne nama soo horta wax dhulka la xukumayo Zeylac iyo Afmadow ma ah. Haddii Zeylac kuwan waxaa laga yaabaa inay hamigooda xagga ama dhul weyn maamulkiisa laga fikiri karay, laakiin hadda xaafada Xamar kamid ah wax la isku qabsado lagu kala taga ma dhabo. Weli lama arkin madaxweyne ilmihiisu ilmaha ra-iisul wasaare ay abti u yihiin, ra-iisul wasaare ilmihiisuna ilmihii madaxweyne ay abti u yihiin, weli ma hayno. Waa marka ugu horeysa. Madaxweyne ra-iisul wasaare wada diasporaan lama arkin. Saddexdaas sabab waxay noqon karaan waxyaabaha keenaya inay wada shaqeeyaan, laakiin nasiibkaas kuwii ka horreeyey inay waayeen dhici karta iyadoona. Marka hadda saddexdaas qodobba inaan dhulka weyneyn, in abtiyaal ilmihii ay isku wada yihiin oo dad dhinaca xididka ah ay yihiin, iyo inaa laba nimo oo diaspora wada ah. Laakiin sifooyinkaas saddex la welina ma soo maray, Adaacadda kasoo bilow ilaa Xasan Sheekh ugu dambeeyey.
Marka waxaa leedahay waa arrin ka duwan madaxda dalka hore usoo martay.
Arrin Ugub waaye arrintaas, ugub inay saacidaa dhici karta iyo lafteeda cilmi baarisa laga sameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad aan umahadsan tahay. Waa ku mahad celinahay Professor Yaxya Sheekh Camir wareysiga qiimaha badan ee markaas dhinacyo kala duwan aanu ku eegna, daawadayaal.